Goobjoogayaal iyo sarkaal Ethiopian ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in askarta Eritrea oo ku dagaalamayay taageerada dowladda federaalka Itoobiya labadii sano ee dagaalka sokeeye ee gobolka Tigrayga ay ka baxeen laba magaalo oo waaweyn una jihaysteen dhanka xadka. Ka bixista deegaanada Shire iyo Axum ayaa daba socota xabad joojin ay kala saxiixdeen 2dii bishii Noofembar dowladda Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigrayga ee TPLF, kaasoo dhigayay in ciidamada shisheeye laga saaro gobolka Tigray. Si kastaba ha ahaatee, Eritrea heshiiskan qayb kama aysan ahayn, waxaana joogitaanka ciidamadeeda ee xarumaha waaweyn ee gobolka Tigrayga ay keeneen su'aalo la xiriira dhaqangalka heshiiska. Ilaa hadda ma cadda in ciidamada Eritrea ay gebi ahaanba ka baxayaan gobolka Tigray iyo in ay dib ugu gurtaan magaalooyinka qaar. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in uusan xaqiijin karin ama beenin karin warkan, halka sarkaal Ethiopian ah oo diiday in magaciisa la shaaciyo uu xaqiijiyay in ciidamada Eritrea ay ka baxayaan deegaanadaasi Axmun iyo sidoo kale Shire. Getachew Reda oo ah afhayeenka ciidamada Tigrayga ayaan isla markiiba ka jawaabin faahfaahin warkan. Saddex ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee Axmun iyo sidoo kale Shire ayaa sheegay in ay arkeen tobanaan baabuurta militariga ah oo ay ka buuxaan askarta Eritreanka ah oo Khamiistii kusii jeeday magaalada xuduudka ee Shirero.